Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa guud ahaanba ka mamnuucay dalkiisa aaladda Instagram-ka, taasi oo ahayd barta ka tirsan Meta ee lagu isticmaalka badan yahay dalka Turkiga. Mamnuuciddan ayaa waxaa keentay kadib markii ay saartay sawiradii tacsiyada ee Ismaaciil Haniya, kaasi oo guud ahaanba dalka Turkigu ay u tacsiyeeyeen, islamarkaasna aad u isticmaaleen sawirka Ismaaciil Haniya. Sidoo kale barta uu Instagram-ka ku leeyay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa laga tirtiray guud ahaanba tacsidii uu soo dhigay, taasi oo guud ahaanba ugu tacsiyeynayay shacabka reer Falastiin. Tan ayaa waxay sababtay in caro xooggan ka dhalatay, islamarkaasna madaxweynaha dalka Turkigu uu qaato go'aana guud ahaanba aaladda Instagram-ka inuu ka mamnuuco dalkiisa, taasi oo ahayd aaladda ugu isticmaalka badan leh saynu horu soo sheegnay ee ka tirsan mareegta Meta. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale go'aanka labaad uu qaatay ayaa wuxuu ahaa inuu guud ahaanba ka rogo calanka dowladda Israa'il ay ku leedahay safaaradda dalkaasi, taasi oo sheegay inuu mamnuuc ka yahay sidoo kale calanka dowladda Israa'il guud ahaanba in lagu isticmaalo gudaha dalka Turkiga. Xilligan waxaa la dhihi karaa madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu qaadanayaa go'aamo adag, taasi ay muujinayso awoodda uu ku leeyahay bariga dhexe iyo sidoo kale beesha caalamka. Erdogan oo dalkiisu ka tirsan yahay gaashaanbuurta NATO ayaan xilligani werwer ka qabin inay duulaan ku soo qaado dowladda Israa'il, islamarkaasna isku hadlaynaya gaashaanbuurtan uu ka tirsan yahay. Sidoo kale Israa'il iyo dowladda Turkiga xilligani waxaa dhex mariyey xurguf adag, taasi ay isku dhaafsanayeen hadalla xanaf leh baraha bulshada kadib markii ay isku qabteen qadiyadda arrimaha Falastiin, taasi oo dhowaanba dowladda Turkigu ay si toosa u garab taagnay. Erdogan wuxuu qaatay go'aanka ugu adkaa xilligan ay qaataan mid ka mida dowladaha Islaamka, taasi oo dalka Falastiin laysugu barbartaagaya islaam ahaan. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa guud ahaanba inuu Rajab Tayyip Erdogan ka saara aaladda Meta guud ahaanba dalkaasi, islamarkaasna ka xidho, kadib markii uu sheegay inay ka qayb qaadatay dagaalka Falastiin, sidoo kalena ay hortaagtay tacsida Ismaaciil Haniya, taasi uu sheegay inay ku magacowday argagixiso, sidoo kalena ay aaminsan tahay dhulka Falastiin inay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Madax fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna laga saaray sawirrada ay isticmaaleen, balse aan ka bixinin wax falcelina.